Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ladies and gentlemen, dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Waxaan rajaynaynaa maalin wanaagsan haystaan, weekend wanaagsan. Channelka naga daawanaysa waa channelkii Suleeqa Lifestyle, aka Suleeqa Podcast. Maasha Allah, hadduusan channelka marka kugu horeeyay, haddaad uu yahay channelkanagu marka kugu horeeyay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa adigoon subscribe inaad noo saarin aadan naga bixin. Waa iga codsi. Thank you so much haddaad subscribe ii saarta. Haddaa baxday adoon ii saarina, taabashaduba waa wax la-aan bay dhaantaa. Ma isfahnay? Muuqaalkana like-ta ha ka ilaawina. Like-ta aaday muhiim u tahay, dad badan bay gaadhisaa. Haddaad doontidna sii share garee, it's open for you. Bal Soomaaliya haddayna la dhihi lahay subscribe kasta aad samaysaan waa lacag, imagine, maybe dad taajirin oo maskaxda iyo qalbadaba ka taajirinaad tihiine, waad iibsan laheedeen. Anyway, today waxaa weeye weekendi. Maanta routine idin duuba, laakiin routineka waxaa ka horeeya araba inaa idinla wadaago wax mucjiso ah xale maqlay, wax Soomaalida aabayaashii iyo dadkii qoysaska Soomaalida argagaxiso ku noqotay oo mucjiso ku noqotay, oo sheekh TikTokera nala soo ag fadhiistay xalay ayaa daawaday. Yacni shucuurteeda aad bay u kacsaneed, aad baan u naxay, aad bay argagixiso igu noqotay. Waxa yacni shock kugu noqdaan ma jirtaa? Sheekh ayaa wuxuu soo gudbiyey qiso hooyo Soomaaliyeed ee la wadaagtay. Qisada tanid qisadii la yaqaano ma ah, waa qiso kariim ah u malaynaya, waa qiso argagixiso ah. Haddaana intaana idinkaga hordhicin, waxaa idiinsii sheegayaa maanta banaanka u soconaa. Weekendigan waxaa waaye weekendiga hooyey ilmaheeda date isla qaadan lahaayeen. Waxaanu aadaynaa restaurantimaha. Ciyaalka markasta inaa meel ku ciyaaraan sida xoolaha ku xareysa hadhowna aad kasoo dareerisid. Ilmuhu waa inay dareemi karaan, inay yaqaanaan mise ay fadhiisan karaan restaurant wax la dhaho. Aanad center markaad geysid aysan ilmuhu sida xayawaanka khalkhalin, because dee weligoodba ma aadaan, mafahanta wax center la dhaho, wax restaurant la dhaho. So aniga ciyaalkayga waanu haysanaa bishii mar aan restaurant tagno. Restaurantiga siiba ajnabiga iyaga ma jeclo, laakiin restaurantiyada cadaankaa tagnaa, because waxa hilib iyo waxaas waaweyn ma jeclo. Waxay jecel yihiin kaluun iyo baasto yaroo kariime. Anyway, maxaa idinkaga hor dhacayaa? Muuqaalkaas isaga insha Allah wuu idiin soo socda, laakiin hadda waxaa idiin duubay routinekanaga maalinta aanu dateka aadin aniga iyo ciyaalkayga. Intaas maxaa ka horeyso? Arintan iyada ah ee mucjisada ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Sheeqan isaga ah wax uusan hubin mise sheeko uusan dhammaystirin mise sheeko uusan yacni kasal gaarin intuu anaga nala soo ag fadhiisto inuu nagaga cararo, xanuun bay nagu tahay, welwel bay nagu tahay, argagixisay nagu tahay. Ilmahaas sheeqaas isaga ayay mas-uuliyad ka saaran tahay. Hooyada qisada soo gudbis waxay tiri, caadi ahaan sida Soomaalida lagu yaqaano, waxay tiri, "Don't tell nothing, qofna ha u sheegin, igana aamo." Markuu wadaadka la taliyo u dhahay arrinta ay ii sheegtay arrin cajiiba weeye. Anyway, haddaa sheekada idinkaga sii hordhaco, waxaa weeye hooyo heysata afar gabdhood oo waxay tiri, hooyo waxaan ahay shaqeyso oo busy ah. Ha afarteeda gabdhood habeenkii markay seexdaan, adigu markii ah subaxii soo kaco, gabdhaheygu waxaan u imaadaa lugaha saa u kala hayaan, kadibna biyaha ragga saa. Ma neefsan karo, ma neefsan karo, wallaahi bilaah, qalbada ay xanuuntay. Biyaha ragga sidaa ugu duldaadsan yihiin. Argagixisa igu noqoto sheeqo. Marka sheekada ma idinkaga hordhacayo, waxaa rabaa inaad dhegihiina igula dhegeysataan, fikirkiinuna aada u muhiim inoogu yahay. Ani waxaan leeyahay, maadaama ciyaalkii isugayaan aanu baxayno, sheeqaas arintan loo soo sheegay uu ka aamusay oo annaga talana weydiistay, isagaa mas-uuliyad ka saaran tahay, isaga ayaa aqri la weydiinaya gabdhaha yaryar hadday wax ku dhacaan. Waa kana, ila dhegeysta.
Su-aalaha waaweyn ee madaxa i xanuuniya een qaarkood aan xallin kari waayo, idinka dib idinku soo celinaya. Su-aashan waxay leedahay oo aan la kulmay hooyadan: saddex ilaa afar gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco, waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka. Sheekh, waxaan ku weydiiyey, kayskan asaga ah ma wax ku saabsan baa inuu jin iyo shayaadiin iyo inay nooga imaadaan miya? Waadana ma noogu soo diri kartaa in hana la quraan saaro guriganaga ah? Intaa marka i weydiisay, ballan baan qabsanay, investigations bilaabay. Yaa kula degan baan iri. Waxay tiri, ninka ayaa ila degan, wax kaloo guriga yimaada ma jiro. Ado maxaa qabataa? Subaxdii baan ka lahaa, habeenka anigoo daalan baan balaq ah ayaan soo dhacaa bay tiri, oo horaan ka seexdaa. Su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, ninka adiga aad wada joogtaan waxyaalaha qaarkood ka hortoo suspicion ma jiraa? Wax un ii sheeg. Maya. Qof cajiibay ahayd oo ninkeeda reerkeeda aad u jecel. Maya. Markii dambe waxaan ka soo saaray, igu tiri, Wuxuu daawadaa xka, waxyaalaha oo mataqaanaayo online laga daawada ee sexiga ayaan ku arkaa soo daawanayta. Dhowr jeer ka sixina waxaan arkay asaga oo sariirta aan kula jeefo korkeeda istimnaa ama biyaha isaga keeneen waan arkay bay tiri. Intaa waan hubaa. Maxaa u qarsoon? Waxyaalo kale waa iga diiday. Kadib waxaan ku ruxnu baahanahay ciyaalkan in dhakhtar lala xiriirsiiyo, baaritaan lagu sameeyo, DNA la qaado, investigation la bilaabo, social workerka kiiska soo galaan. Intaa markii aan waxba ka soo weyno kadib bay culummadu eegaysaa waxaan inuu yahay howlo kale, kitaabada iyo Qur'aanka iyo markaasaa laidin saaraya. Waxay igu jawaabtay: "Ceeb uma soo jeedayo, kiiskan adiguusan ku dhaafin, maca salaam." Aniga yani ceeb kuma dhaqaaqi kara inaan inta ciyaal qaadaan dhaho ciyaalkaygii baan uga shakiyey, taa ma samaynayo. Walaalahayga qaaliga, walaashay, informationkan aniga adigu noo laakiin walaalahan la qaybsanaya. Waxaa laga yaabaa guryaha qaar inuu ka jiro. Waxaadna ogaataan, walaalayaal, kiisaska noocan oo kale ah ma aha Faarax baa xun iyo Xaliim baa xun. Waxyaalaha aad ku orkacsataan ee qurunka isla lagdac, waxani waa real case, waxyaala dhaca weeyaan. Insha Allahu tacaala boqolaal case noocaasa isoo mar, laakiin qaarkood baan jeclahay inaan idinla qaybsado, bal idinkuna saa tala uga dhiibataan ood aragtaan maraaxishu meesha ummadeennu ay marayso. Waa anagii arkaynay gabdha inta la qalay hilibkoodii baca lagu guray, la karkariyey, waad arkayseen. Marka waxaanay wax ka daranba bulshadana way ku dhaqaaqaysaa. Sidee marka uga gaashaaman karnaa dadka ay ku dhacdane? Sidee?
Su-aalaa isweydiinayaa, dad badan oo aniga ila midana ay isweydiinayaan: sheeqa kamuusan dhawaajin ninka gabadha qabo, hooyada ninka qabo, ilmaha aabahood miya mise waa nin ay hore u guursatay? We don't know, you never know. Adduunka xilligan la taagaya, gabdho, please wake up. Waxaa xasuustaa hadda ka hor waa yaryareen gabdhuhu. Markay yaryaryihiinna gabdhaha asxaabta waxbay isku sheesheegaan. Xilligaas dugsi saraa ku jirnay, dee 18, 19 meelahaasa ahayn, tuula marka deganeen. Marka waa adinka yaqaano ardaydu inay habeen habeen isla soo boqdaan, isla seexdaan. Marka habeen waxaa haysanay gabdho marbaga xaafadaa tegi jirnay. Adi habeen waxaa haysana guriganaga ee gabdho noogu imaanayeen, aan iskuulka isla dhigano. Waa la sheekeystay. Marka gabar waxaa jirtay nagu jirtay annaga oo hooyadeed laga qaatay iyadoo aan qaangaarina laga qaatay, oo weli dugsiga sare aysan gaarin. Marka gabadhaas adigu waxay naga yareed 3-4 sana naga yareed. Gabadhaasi gaalaa qaadatay. Gaalada markay u cabatay ee u tagtayna, ilmihii yaryaraay ee la dhashay gaaladu way sii qaadatay. Sababta gabadha lagu qaatay, qisada Soomaalida waa ogtihiin. Markaad dad dhalinyaro tihiin oo yaryar tihiin oo gabadh hooyadeed gaalo ugu yeedhay, ilmaha laga qaatay, iyadana gaalo la degan, gabadhaas waa la faquuqi jiray. Laakiin aniga hooyaday gabadhaas way soo dhaweyn jirtay, dee sida anagoo kale ay ula dhaqmi jirtay. Habeen waxaa jirto aanu guriganaga ay wada yimaadeen gabdhuhu. Ad waxaa ahayn shan gabdhood. Dee habeenkii waa laiska soo jeedaa, weekend waaye. Marka waxaa dhacday gabadh way noo sheekaysa. Markii ugu horeysa nolosheena ee noo sheekaysay ahayd sababta ay hooyadeed gaalada ugu sheegtay oo ilmaha looga qaatay, iyada nooga tagtay. Waxay tiri: "Waxaan ahaay gabar yar, hooyadayaa la deganaay. Hooyaday ninbaa qabay. Ninkii markaa jikada ku jiro ee hooyo shaqa ii didirto, wuu itaa taaban jiray. Dhulka markaa masaxayo dabadu iga taaban jiray, naasku iga taaban jiray. Hooyaday waa u sheegay, hooyada way aamin weyday. Habaryartay baa u sheegay. Habaryartay hooyada way ku kala dhinteen. Waxay ku dhaheen: 'Gabadha adeer waa inaa aamintaa.' Gabadhii seesaa ugu nooleed waa u dulqaadan weyday. Kadibna waxay u tagtay dadka ilmaha qaato. Sidaas ayaa gabadhii iyo ilmo yar oo kasii yaryaraay lagu qaatay. Marka pointigayga dhan wuxuu isugaya, sheekada idinma sii dhamaystiri karo. Pointigayga dhan wuxuu yahay: Soomaaliya, ilmihiina aamina. Hadday idin dhahaan adduunkii baa halkaa kasoo rogmanayo, ilmihiina aamina, u feejignaada. Ha dhalo mise yuu dhalin, gabar markaa haysatid kasii taxadar. Adduunka hadda waa waashay. War adduunki, Daahir Calasow baa dhahay maxkamadan goortay doontay waalan kartaa. War Soomaaliya way waalatay. War everything, wax walba waa ka filanaynaa. Haashima iisoo galaan aan qancinaye. Adduunkan wax walbo ka filo, adduunkii wuu waashay. Adduunkan ani waxaan la yaabanahay haddada la taagan yahay ilma lagu soo biirinayo. Marka gabaray, hooyo hadaa tahay, feejignow. Hadduu nin kale ku qabo aa gabdha haysata, xataa wiilal hadaa haysatid, feejignow. Arinta iyada argagixisadana arin Laga aamusi karo mise laga fadhiisan karo maaha. Anigu waxaa aaminsanahay sheekha isaga inuu mas-uuliyad qaado, inuu gabdhaha yaryar badbaadiyo. Gabdhahaas yaryar intuusan damage gaarin badbaadi u baahan yihiin. Believe me, gabdhaha yaryar badbaadi u baahan yihiin. Haddii saa noqday, hooyada iyada nolosheeda waxay kusoo koobtay inay shaqeyso ee cararto. Qisada iyada markay aragtana, hoosheediiya sii wadataa, ninkeediibay difaacday, because waxay u difaacaysaa hadee banaanka usoo baxan inay ceeb noqonayaan. Laakiin ma oga gabdhaheeda ee kusoo tacab iyo maal beeshay ee dhashay in ay beri damage u iman doono, beri noloshooda sida ay noqon doonto ma oga, because waxay difaacaysaa ninkeeda ee u diidaysaa ceebta. Aniga ciyaalkii isuga intaa ka badan ma hadli karo. Muuqaalkan insha Allah falanqayntiisu noo dambeyn doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka haddaa dhamaysatay, adoon like saaran ha iga bixin. Peace.